Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid ah:
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka howlgallo kala duwan ka wada duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Soomaaliya oo iibsanaysa diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ee lagu farsameeyay dalka Turkiga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo magacaabay guddi ka soo tala bixiya wax ka beddelka afarta cutub ee markaasi wax ka beddelka lagu sameynaya arrinta dastuurka ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbaland.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si adag uga hadlay arrinta musuqmaasuqa oo ay ku kacayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Akhbaaraadka aynu dibadda kaga heynana waxaa ugu dooroon:
Maraykanka oo qayladhaan ka soo saaray xasuuqa ay ciidamada Itoobiya ay ka wadaan qeybo ka mid ah waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Talaado ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 5ta bisha afraad ee Maarso ee sanadka 2024-ka. Wadajir duhurnimada waxaa idinku warramaya Mustaf Cali Cadow iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo ka bilaabay galbeedka gobolka Hiiraan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhanka galbeedka, ayaa waxa ay si rasmi ah maanta ugu dhawaaqeen howlgal ka socda dalka oo dhan, islamarkaana horey uu u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, saraakiil ciidan iyo waxgarad ayaa howlgalkaas ku dhawaaqay. Ciidankan oo watay gaadiidka dagaalka ayaa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin wixii maanta ka dambeeya dagaalka kooxda Al-Shabaab ee looga saaraya galbeedka gobolka Hiiraan, iyagoona codsaday wixii garab istaag ah dowladda, islamarkaana dhankooda ay diyaar u noqdeen xureynta galbeedka. Waxaana meeshaas ka hadlay guddoomiyihii hore ee maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan Taakoy ayaa halkaas ka hadlay, isagoo sheegay in ciidankan ay diyaar u yihiin inay ka saaraan galbeedka gobolka Hiiraan Al-Shabaab.
Runtii waxaan ma taqaannaa aada ugu faraxsanahay dhulkaas aan soo marnay oo sida amniga ah aan ku soo marnay, in amnigaas uu keenay dadka deegaanka ah ay keeneen, sabab u noqdeen, u dhinteen, u dhaawacmeen, u dhibaatoodeen, u dhaqaalo beeleen. Oon ognahay Farlibaax iyo Beledweyne inta gaadiid ay Shabaab ku gubeen, laga bilaabo Qurac Joome iyo Xudur inta gaadiid ay ku gubeen, oon ognahay 60 iyo dhowr gaari ay leeyihiin beelweynta Jajeele ee degta gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool oo isku xiran, laga soo bilaabo Beledweyne ilaa iyo Ceelbarde, Beledweyne ilaa iyo Xudur, hantida ku gubatay inta ay la eg tahay, dadka ku dhintay intay la eg yihiin, dhaawaca iyo khasaaraha iyo dhibka ku dhaca intuu la eg yahay. Waxaa sidaas ay ula dagaalamayeenna waa cadow international ah ee khawaarij ah adduunka gilgilay inay yihiin, ee maanta cadow dowlad ay la dagaalami karin, dowlado dhan ay la dagaalamayaan, ay kaligood iyagoo qabiil ah deegaankooda jooga ay xabadka u dhigeen. Waan ugu mahadcelin inta nool, waan ugu mahadcelinayaa intii dhimatay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Jajeele ayaa la yidhahdaa dadkan. Jajeele wuxuu degaa Beledweyne ilaa iyo gobolka Bakool, degmada Ceelbarde ilaa iyo degmada Xudur, ismaamulka Soomaalida Itoobiya, dhulka baaxadda leh intaas leeg 600 kilomitir isku waadare ayuu degaa. Cadowgiisaa ka xoraysay, dadka deganna waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo siyaasiyiinta dhahaaya Jajeelaan matalna, hoteelada Xamar ku jiro, ninkii wabarka ahaa inta wateen iyaga ma taqaannaa siyaasadaynaya iyo wabarka siyaasadda galay, inaysan dadkan iyo deegaankan matalin, inay dadkan iyo deegaankan matalin ayaan maanta caddaynaya. Annagaa u taagan dalkan iyo deegaanka, annagaa iskale, annagaa u dhimanayna, dadkeena la dhimanaynaa. Ma aqbalina waxa Xamar ka socda, ma aqbalina waxa Xamar ka socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, dalka iyo dadkii annagaa joogno, Indhahaadaad ku aragtaa Firlibaax iyo deegaankan. Waxaan rabnaa wejiga labaad ee dagaalka. Wejiga koowaad ee dagaalka waxaa xarun u ahayd bariga Hiiraan, degmada Maxas. Wejiga labaad waxaa xarun noqon doonto degmada Firlibaax. Waana kugu soo dhaweynaa, mudan madaxweyne, gacmo furnaad ku soo dhawaanaysaa inaan mataqaanaa cadowga Soomaaliyeed laga xureeya Koonfur Galbeed iyo bariga Hirshabeelle inay fariisan u noqoto. Firlibaaxaan kugu soo dhaweynaynaa. Ciidankaadii deegaankaa joogo 10 sano ka hore xoreeyey, ciidanka dowladdaa joogo, inaad noo imaadaan rabnaa insha Allahu tacaala. Dadka marka siyaasadda sheeganaya ee hoteelada ku jiro ee siqaya ee habeen walba aan ognahay ee madaxweynaha uu siqaya, waan beeninaynaa. Waxay wadaan waa been, ciday matalaan ma lahan, matalaadna meesha kuma haayaan, way ku fishilmeen. Dadka iyo deegaanka ku dhashan maanta gurigoodii dadkooda la joogaan.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamed Taakoy, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay howlgallo iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan duleedka magaalada Beledweyne. Soomaaliya ayaa markana waxay soo iibsanaysaa diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee lagu farsameeyo dalka Turkiga. Cumar Muxudiin Cumar ayaa faahfaahinaya warkani.
Dowladda Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in Ukraine ay u adeegsatay diyaarado lagu sameeyey Turkiga oo ah kuwa hubaysan ee aan duuliyaha lahayn. Militariga dowladda Ukraine ayaa diyaaradahan u adeegsaday dagaalka kala dhexeeya Ruushka ee ka aloolsan bariga waddankaasi. Afhayeen u hadlay xarunta madaxtooyada Moscow ee Kremlinka oo lagu magacaabo Dmitri Peskov ayaa sheegay in arrintan soo kordhay ay xasilooni darro u horseedi karto bariga Ukraine. Runtii xiriir wanaagsan ayaan la leenahay Turkiga, balse walaaceena ku aadan hubka noocaan ah ee uu siinayo militariga Ukraine wuxuu sababi karaa in xaaladdu ay faraha uga baxdo si nasiib darro ah, ayuu yidhi Peskov oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Reuters. Dowladda Ukraine ayaa Talaadadii ku dhawaaqday inay markii ugu horreysay diyaaradaha Turkigu u adeegsatay duqeyn ay ku bartilmaameysatay xarun hub yaallay oo ay leeyihiin kooxa gooni goosataraadis ah oo xiriir la leh dowladda waddanka Ruushka. Xukuumadda Kiyif ayaa soo iibsatay diyaaradaha lagu sameeyey Turkiga ee Bayraktar TB2 si ay ugu xoojiso awooddeeda militari. Waxay sidoo kale aqbashay in Ankara ay warshad diyaaradahaas lagu sameeyo ku yeelato meel u dhow caasimadda Kiyif ee Ukraine. Sida ay shaacisay wakaaladda wararka Ruushka ee TASS, wasaaradda gaashaandhigga Ukraine ayaa 14-kii bishii Disembar sanadkii 2020-kii saxiixday heshiis ay Turkiga la gashay oo ku kacaya 69 milyan oo dollar, kaasoo waddada u furaya in militariga Ukraine loo sameeyo diyaaradaha dagaalka ee fudud iyo kuwa droniska. Wasiirka difaaca ee dowladda Ukraine ayaa bayaan uu 13-kii bishii Oktoobar soo saaray ku sheegay in shirkadda Bayraktar Defense ay Ukraine ka dhisayso xarun loogu talagalay dayactir iyo tababar. Ukraine ayaa sida caadiga ah taageerada hubka waxa ay ka heshaa Maraykanka iyo waddamada kale isbahaysiga NATO. Diyaaradahan TB2 ayaa la sheegay inay yihiin diyaarado heerkeedu sarreeyo ayna ka tayo wanaagsan tahay kuwa laga soo saaro dalal badan. Diyaaraddan waxaa soo saartay shirkadda Bayraktar, waxaana naqshadeeyey wiilka uu sadag u yahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Shirkadda soo saartay diyaaradahan ayaa sheegtay in 160 diyaaradood oo ah nuuca TB2 ay hadda ka howlgalaan dalalka Turkiga, Qatar, Ukraine iyo Azerbaijan. Bishii May, dalka Poland oo xubinka gaashaanbuurta NATO ayaa heshiis ay ku iibsanayaan 24 diyaaradood la galay Turkiga. Madaxweynaha dowladda Turkiga Erdogan ayaa sheegay in Sacuudiga ay sidoo kale muujiyeen inay danaynayaan inay iibsadaan diyaaraddan Bayraktar TB2 ayaa lagu talagalay fulinta weerarada. Bayraktar TB2 oo culeyskeedu yahay 150 kilogaram ayaa ka howlgeli karta masaafo dhan ilaa iyo 300 oo kilomitir. Sida ay sheegtay shirkadda soo saartay diyaaradahan droniska ah, waxa uu dherarkeedu dhan yahay 12 mitir, halka uu jooggeedu yahay 2.2 mitir, waxayna leeyihiin awood ilaa 300 oo litir oo shidaal ahaa. Diyaaradahan waxa ay qaadi karaan afar gantaal oo waaweyn. Waxaa la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ay furo u ahaayeen guushii ay Azerbaijan ka gaadheen dagaalkii ay la galeen Armeniya. Diyaaradahan ayaa waxa uu sidoo kale Turkigu adeegsaday dagaalada waddamada Suuriya iyo Liibiya.
Haddii aynu markana aadno Jubbaland, ciidanka kumaandoosta Soomaaliya ee Danab oo garab ka helaya ciidanka Daraawiishta Jubbaland ayaa maalintii afraad oo xiriira howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ciidamada huwanta ah ay wadaan ayaa Al-Shabaab ah looga saaray deegaano iyo tuulooyin ay horey u sheeg markaasi u haysteen Al-Shabaab, waxaana howlgalkan khasaare badan lagu gaarsiiyey dagaalyahanada Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalka socda maalintii afraad Al-Shabaab looga dilay in ka badan 50 xubnood, sidoo kalena nolosha lagu qabtay 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxda. Xoogga dalka iyo geesiyaasha Jubbaland waxa ay maalintii afraad oo xiriir ah howdka ku baacsanayaan Al-Shabaab, 50 ka badanna waa la dilay, 20na nolosha ayaa lagu qabtay, ayuu yiri Al Cadaala. Howlgalka ka socda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa lagu doonayaa in Al-Shabaab looga saaro deegaano badan oo ay halkaasi ka joogaan. Waxaa howlgalkan markaasi u imaanayaa xilli ay joogsadeen howlgalladii ka socday deegaanada Hirshabelle iyo Jubbaland, Hirshabelle iyo Galmudug, balse Jubbaland waxay ka mid tahay gobollada ay dhulka badan ka haystaan kooxda Al-Shabaab. Magaalooyinka ugu waaweyn ee gacanta lagu hayana ama gacanta Al-Shabaab ku jira waxaa ka mid ah Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka Jubbaland.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si adag waxa ugu hadlay arrinta musuq maasuqa oo ay ku kacayaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wasiirka koowaad ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta Muqdisho uga qayb galay kulan muhiim ah isla markaana diiradda lagu saarayay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sidii dowladda Soomaaliya looga taageeri lahaa arrinkaas, ayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay sida xukuumaddiisa iyo guud ahaan qeybaha dowladda ay dadaal ugu jiraan la dagaalanka musuqmaasuqa si kobaca dhaqaale ee dalkeena iyo aaminada hay'adaha caalamiga ah ay u soo laabato. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay marnaba aqbali doonin musuqmaasuq iyo ku tagrifalka hantida dadweynaha, taasina uu sheegay inay tahay qodobka koowaad ee dub-dhexaadka u ah xukuumaddiisa iyo guud ahaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Arrimahaasi marka waa transformationkaan sheegayna. Waxa aan rabnaa business as usual ma soconayse, wax ka bedelan. Waxaasoo dhan waxaa asal ka ah saan sheegnay attitude-ka inuu isbedelo oo isbedelo siduu Ilaahayba uu sheegay. Isbedel kasta isbedel, haddaad adiga rabto inaad isbedesho, waa inaan anigu isbedelaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Yani Ilaahay qoom ma bedelo si ay ahaayeen kama bedelo ilaa ay ayagu iska bedelaan. Horta waa in ayagu isbedelaan. Hadday fiicnaayeen, waa inay waxyaabo xunxun la yimaadaan sideedna ay isu bedelaan oy u baaba'aan. Annaga waan fiicnayn, dowlad baan lahayn, dad jiraan ahayn. Marka meeshii la rabay inaan si fiican isu bedelaan, si xun isu bedelay innagu nafteenna. Markaasuu dee ciqaabtii baan aragnay. Dadka dowladaha samaystay hormarayna sidii fiicnayd bay isu bedeleen, Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey inuu si fiican ay noloshooda fiicnaato. Ma adaa isu haysid? Marka annagaa isu hayna. Haddaan annagu isbedelno, waxaanu isbedelay. Af inayna markaynaga noqonin waan isbedelayaa. Waa inaa haddaa adigu corruptionka watay, anigu inaan joojiyo waaye. Haddaan corruptionka waday, haddaan nepotismka waday, inaan joojiyo waaye. Haddaan waday shaqada delay garaynaysa, inaan anigu joojiyo waaye. Haddaan rabay inaan la shaqayn la'aanta iyo island conceptiga, inaan aniga keligay meel leeyahay oon isku xajiyo, inaan aniga isbedelo waaye. Kadib marka wax waliba isbedelaya. Waxaan rajaynayaa marka inaan isla fahamnay transformationka waxaan ka wadno iyo meesha itijaaha aan u wadno meesha uu yahay noocaasaan rabnaa. Marka culays badan baa sanadkana sugaaya. Ka noogu badan ee ugu weyni dabcan waa midka amniga oo aad ogtihiin, oo la rabo sanadkan markuu dhammaado inaan amniga dalka la wareegno. Marka annaga oo kaashanayna saaxiibadeen, waxaan u baahannahay inaan arrintaas aan suurto gelino. Waxaynu u baahannahay inaan constitutionka hadda socda dee inuu dhammaado. Constitutionka waa document muqadas, ma aha kitaab qur'aana, ma aha meel oo aan la taabanaynin. Marka ugu horeysana perfect maba noqon karaba. Waa documenti wax kastoo bini aadamka ama basharku sameeyo marka hore doldoleeluu yeelanayaa, waa yeelanayaa. Laakiin de waa inuu jiro horta, waa inaan base samaysanaa, document heshiis lagu yahay oo dalkeenu leeyahay oo constitution ah oo meel una yaalla waa inuu jiraa. Then markaa kadib Mar kasta oo ay wax soo cusboonaadaan ama aan u aragno in xaaladda wax laga bedelo, waa la bedeli karaa dastuurka sida dasaatiirta adduunka oo dhan isu bedelaan. Ma jiro dastuur inta maalin la sameeyey oo meel la dhigay lagu xiray oo la yidhi.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magacaabay guddi kasoo tala bixiya wax ka beddelka afarta cutub ay usoo gudbiyeen baarlamaanka dalka. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa daahfuray kulan looga hadlayo soo jeedinta ku aadan dhamaystirka dastuurka ee afarta cutub ee ugu horeyso, kaasi oo ay ka doodayaan guddi ugu dhowaan magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Guddigan ayaa waxaa sidoo kale ka shaqeyn doonaan soo diyaarinta xulashada ugu wanaagsan ee ku habboon magaala madaxda dalka ee Muqdisho iyo bulshada gobolka Banaadir oo loo bandhigi doono soo jeedinta ku aadan dhamaystirka dastuurka ee afarta cutub ugu horeyso si talooyinkooda uga bixiyaan. Natiijada ka soo baxda doodaha farsamo ee guddigani iyo talooyinka laga soo aruurin doono shacabka caasimadda ayaa lala wadaagi doonaa guddiyada dastuurka iyo guddoonka labada aqal si ay ugu saleeyaan go'aanka gaarista dhamaystirka dastuurka.
Annagoo ka jawaabayno warqaddii rasmiga ahayd ee nooga timiday baarlamaanka, taasoo ahaaday kasoo tala bixiya cutubyadii afarta ahaa ee uu ka doodaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa qaybood, taasoo aheeday guddigii madaxa bannaanaa ee dastuurka iyo guddigii la socodka dastuurka ee baarlamaanka ay soo diyaariyeen. Cutubyadaas oo doodooda fureed beryahan ayaa waxaa loo kala diray isteedyada ama maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba si ay uga soo tala bixiyaan, maadaama ay tahay cidda loo shaqeynayo bulshada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, shacabkuna uu degan yahay gobollada, ayaa waxaa la yidhaha laga soo tala bixiyo.
Dastuurka.
Annagoo ka jawaabayna arrinkaas isiga ah ayaa waxaan magacaabnay guddi ka kooban xubnaha halkan fadhiyo si ay uga soo tala bixiyaan, waqtina ay u siiyaan ahmiyadda ay leedahay ayagoo ogsoon. Annagoo ka duulayno dhammaystirka dastuurka ahmiyadda uu leeyahay loo kala dalka iyo dadkaba, maadaama muddo uu kor u laalnaa haddana lagu dhiiraday dhammaystirka dastuurkayna. Kulamaa dastuurku uu laalan yahay ama uu ku meel gaar yahay, adduunku sow kuula tacaamula ma yaqaan.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed. Qodobadii gudaha warka duhurnimo ayaa soo dhagaysateen, dibadda intaanan aadin xubintii ciyaaraha.
Messi.